Ninkan khamiiska wata ee Carabka ah waxaan u malaynayaa inuusan kugu cusbayn. Waxaa lagu magacaabaa Maxamed Binu Zaayid Al Nahyaan. Waa hogaamiyaha ugu awoodda badan dowladda Imaaraadka Carabta. Isaga iyo nidaamka uu boqorka ka yahaba waxay hadda wajahayaan xaalad adag oo aad weliba u dhib badan. Dowladda Maraykanka ayaa ka fekeraysa bal inay ka joojiyaan in hubka laga iibiyo Imaaraadka dib loo eego, haddii aanay u qalminna aan waxba laga iibin. Hadalkan waxa uu dhabarjab ku noqon doonaa dowladda Abu Dhabi iyo weliba saameynta ay ku lahaayeen waddamada Islaamka. Waxaad horey ula socotay waxaa ka dhacaya Suudaan, wixii ka dhacay Libiya, waxaa ka taagan Yemen iyo weliba dalal kaleoo aada u fara badan. Ninkan boqorka ah waa ninka taageera nimanka la yidhaahdo Dacmul Sariic ee dalkii Suudaan ahaa cardaadiqada ka dhigay, malaayiinta qofna sababta u ahaa in ay barakacaan sida lagu eedeynayo. Dagalo ayuu taageeraa, laakiin hadda waxaa la leeyahay wiil iswaalaba waabiyaa hela. Hadda isagay haysataa. Waxaa la leeyahay cidna waxba kaama iibin doonta haddii ay sidan kusii socdaan. Sharci ayaa la qoray oo sanadka Maraykanka aadi doona. Dowladda Imaaraadka Carabtana haddiiba halkan la soo gaaray, waxaa la leeyahay fadeexad diblomaasiyadeed ayay dhex dabaalanaysaa. Hadma iyo goorma ayayse ka bixi doontaa? Barnaamijkan ayaan qodobkan ku dul istaagi doonaa. Dowladdan waayadii ugu dambeysay Khaliijka ah waxaa la dhahaya waxay noqotay far dheeraatay. Barnaamijka ayaan kuugu sharaxi doonaa haddaba qodobkaasi. Barrow Show oo xiise gaara leh maanta. Ninkan odagaana waa taqaanaa, soo maaha? Netanyahu, ninka maxkamadda dembiyada adduunka ay baadi koobayso ee xaaladiisu hadda ay u muuqato jiir ka bisad ka dhuumanaya. Sharciga adduunka ayaa daba socda oo leh waa in lasoo qabtaa si garsoorka loo horkeeno loogana jiseeyo wixii uu ka geystay ee ka dhankaa xuquuqda aadanaha. Haddaba maxaa maanta uu ninkan jeediyey? Maxkamaddii ayuuba u gafay oo waxa uu leeyahay hor meeshaa baahalagaleynka iga kaxeeya, waxuma yaallaane. War baan idinkaga hayaa. Yoav Gallant isaga ayaa hadlay. Israa'il waxa ay leedahay adduun xaalkiisa waa ba'ay haddii ay Iiraan hubka nuclearka hesho. Weliba dadka dhibaatada wajahaya waxaa ka mid ah kuwa aan ku caqiidada iyo fikirka ahayn. Israa'iil oo keliya hawshaasi kama baqanaysa eh Carabta khamiisyada wadata xitaa halisay ku jiraan. Yoav Gallant ayaa hadalkaasi sheegay. Barnaamijka ayaan kuugu sharaxi doonaa. Dowladda Ingiriiskana waxay hadda xaalkeeda uu taagan yahay, marka la fasiro sida wargeyska Financial Times uu leeyahay, ciyaartii ilmaha markii loo laabto sheekadooda hadda waxay taagan tahay inteen ka baxaa meel alla. Sababtu waxay tahay Maraykanna Trump yimid oo xaaladiisu aada ogtihiin. Dhinaca kale Midowda Yurub ay ku tiirsanaayeenna waa kuwii ka baxay. Waddo ciriiriya oo aad u adag ayay ku jihaysteen. Ruushkuna waxa uu leeyahay haddii ay xaaladda igu adkaato meesha aan kaga jawaabi doono oo aan ishayno waa London iyo Britain. Haddaba xaaladan cusub ee soo korortay maanta ma ka shallaynaysaa dowladda Ingiriisku in Midowda Yurub ay ka baxaan? Akhyaaray, qodobadaasi oo wararka amniga, siyaasadda, diblomaasiyadda, guud ahaan caalamka ku saabsan ayaan idinla wadaagayaa, iyo Ruushka oo bedelay habfikirkii dowladaha waaweyn ee adduunka. Cabdilcasiis Barrow ayaan ahay. Waa 22-ka bisha Nofembar, sanadku waa 2024. YouTube channelkayga iyo bartayda Facebook ayaad igala socotaa. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay YouTube-ka kusoo biro, subscribe leh, saaxiibadaa la wadaag muuqaalkan, share garee. Meel kastoo aad joogtaanna waxaan idin leenahay waqtiga iyo amintu ha idiin samaato.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Dhakhtarka oo daboolay baahiya caafimaad ee loo aadi jiray wadamada dibadda waxa uu filin doonaa dhammaan qaliinka guud iyo kuwa casriga ah ee laserka. Maalin waliba waxuu heegan kugu yahay isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho ee horey u gaar.
Waayahay, aan ku hormaro ninkan aad ujeedaan, Maxamed Binu Zaayid Al Nahyaan lagu magacaabo. Waa madaxweynaha dowladda Imaaraadka Carabta, waana dhaxal sugaha boqorka haddii uu xilka ka dego. Ninkan sidaa ninka la yidhaahdo Maxamed Binu Salmaan ayuu dhalan rogay siyaasaddii dowladda Imaaraadka Carabta. Waxa uu noqday nin ku maman hubka, nin aad u xukun jecel, Nin tooqa iyo faanka fahmi kara, nin si kale haddii aan kuu dhigo iska dhigaya reer galbeed u awood iyo taag sheeganaya kuwa jinsiyadda Carbeed iyo fikirka iyo diinta ay isla wadaagaan ee Carabta iyo dalalka Islaamka. Dhibaatooyin badan ayaa haddaba dowladda Imaaraadka loo tirinayaa waddamo fara badan oo muslimiina inay ka dhaceen. Waxaa ugu horeeya dowladda Jamhuuriyadda Suudaan oo aad hadda ogtihiin xaaladeedu inay aada u burburtay. Nimanka Dacmu Sariic la yidhaahdo ee RSF ta loo yaqaano, ninkan ayaa beritaaraya ayaa la leeyahay, isagoo weliba dhinacyadii kale oo caloosha dushaqaystayaasha iyo ururadii kale ahaa gadaal marsaday ee dhahaya halkan aniga ha la iiga dambeeyo. Waxaase loo digdig leeyahay waa dahabka iyo hantida ceegaagta dhulka Suudaaniyiintu ay leeyihiin. Laakiin waxaa la yidhi nin tiisa fahmi waayey ayaa tiisa loo dirsadaa si uu adiga taada u qabto. Ninkan kale ee Dagalo lagu magacaabo ee hogaamiya nimanka lagu magacaabo Dacmu Sariic ama kooxaha birmadka degdega ee Suudaan ayaa qorshaha ninkan iyo siyaasaddiisa fulinaya, isagoo marna Ruushka u adeegaya, mar kalena u adeegaya dowladdaasi Imaaraadka. Sida lagu eedeeyey dhowr jeer hub laga qabsaday Dacmul Sariicna lagu arkay istaambadii ama loogadii Imaaraatiyiinta inay ku dhegnayd. Haddaba maxaa soo kordhay? Ninkan kale ee lagu magacaabo Senator Chris Van Hollen ayaa waxa uu qoray sharci dib loogu eegayo. Waa ninka waa Maraykan. Waxa uu qoray sharci dib loogu eegayo in bal Imaaraadku la fiiriyo hubka laga iibiyo iyo weliba taangiyada culculus iyo rasaasta ay helaan iyo alaabahan technologyga ku dhisan ee dagaalka loogu talagalay. Waxa uu yidhi sabab Maraykanka ninkan uu hub uga iibin karayo iyo weliba in tacadiga intaa la ega xuquuqda aadanaha ay Suudaan ka taagnaadaan, kooxaha qaswadayaasha ahna ay iyagu taageeraan, mid la aqbali karayo oo la fahmi karayo maaha. Haddaba Imaaraadka waxaa la yidhi wadnaha ayaa dhagle caawa. Sababtuna waxay tahay hubkii ay lacagahan shidaalka ay ku qotaan ay kusoo iibsan jireen kuna saameyn jireen dalalka kale oo ay rabeen inay noqdaan middle class power ayaa hadda iyaga xaaladoodu meel dhexa taagan tahay. Hubna ma samaysan kartid, kii aad soo iibsanaysana dib baa loo eegayaa, haddii lagaa joojiyana abaal maadan dhigan. Waxaa la yidhi beerka ka ogsooni. Marka Imaaraadka hadda wadamo fara badan ayaa leh beerka ka ogsooni, iyaguna waxa ay dhigeen ayayse hadda xaaladooda aada u adag tahay. Bal marxaladan ninkan odaga ah Imaaraadka uu geliyey iyo isbeddelka siyaasadan qulqulada badan waxay kula muuqatay qaybta hoose ee commentiga, waad la aadi kartaa. Aad baad umahadsan tahay. Ninkan odaga aad u jeeda waxaa la yidhahdaa Benjamin Netanyahu. Waa ninka maxkamadda dembiyada adduunka sida jiir iyo bisadoo kale ay isu raadsanayaan. Waa ninka Israa'il hogaamiya. Yoav Gallant oo ah wasiirkiisa iyo isaga waxaa lagu haystaa arrin la xiriirta ku takrifalka xuquuqda aadanaha iyo xasuuq ay u geysteen shacabka Carabta, gaar ahaan kuwa Gaza iyo kuwa ku sugan Libnaan. Hadda maanta ayuu shir jaraa'id qabtay kadib go-aankii shalay ay maxkamaddu soo saartay ee ahayd ninkaa maxkamaddii in la hor keeno. Waxa uu yidhi maxkamaddii adduunka loo doonaya insaaniyadda iyo moraalka iyo akhlaaqda iyo damiirka inay ilaaliso, iyadii ayaaba noqotay baahalagaleen. Ereygaasi marka sharciga loo fiiriyo, khuburada ee dhinaca sharciga ka faalloonaysa ee warbaahinta hortaagan waxay leeyihiin ninkan waxa uu xulay bad aan loogu talagelin inuu faraha la galo. Marka cadaaladda iyadoo raadinaysa ayuuba usii gafay, tanoo haddii xataa sharciga loo barbar dhigo noqonaysa ku gaf qaanuun iyo weliba been sheegitaan oo saameyn iyo dembiyo kale ay ka imaanayaan. Madax kale ayaa hadashay. Dowladda Jarmalka oo kale afhayeen ayaa u hadlay wasaaradda amuraha dibadda. Waxa uu yidhi Jarmalka diyaar ayay u yihiin in ay fuliyaan amarka ka soo baxay maxkamadda oo waa lama taabtaan. Isagoo dhoola caddaynaya ayuuse yidhi Netanyahu la gaari karo uma malaynayo. Waa cadaaladii oo loo cag wareejiyey, meeshay aadi doontase lama oga, yaa goolka dhalin doona, halkaas ayay taagan tahay. Qaar ka mid ah madaxda wadamada Yurub oo dhankooda hadlay waxay leeyihiin waxaan diyaar u nahay in maxkamadda go-aankeeda aan fulino, laakiin kuwo kale ayaa waxa ay taagan yihiin madaxweynaha ra-iisul wasaaraha Hungary oo kale, ninka lagu magacaabo Victor Orban, waxa uu leeyahay Aniga ayaa casuumaya Netanyahuye, waa tee cidda u tegi karaysa oo xitaa gacan la gaari karaysa? Ninkan odagaa sidaad u jeedaan wuxuu aad buu u taageerayaa Netanyahu iyo hadafkiisa iyo waxa dhacaya. Dowladda Hungarina waa hogaamiyaa. Bal isaga dhahaya nin maxkamad ku gafay xuquuqda aadanaha inta aragto tacadi ay geystaan badbaadinayaa, isaga qudhiisa soomaahan in loo tago? Su-aasha u baahan in laga jawaabo waa haddii qaanuunku uu sax yahay. Taana halkaas ayaan kaga gudbayaa. Sidaad la socoteen, ninkan odaga ah ee lagu magacaabo Vladimir Putin ee Ruushka hogaamiya caalamka ayuu qalqalgeliyey kadib markii shalay gantaalkii awoodda lahaa uu ku dhuftay Ukraine ee cardaadiqada ka dhigay meeshii uu qabsaday. Dadka qaar baa yidhaahday wixii dhacay waaba aada mooday qiyaamihii oo soo degdegay markii aad fiiriso gugaca iyo guuxa iyo dhawaqa shanqarta gantaalkii la riday. Hadda dowladda Ingiriiska oo horey Midowda Yurub uga baxday, waxay wargeyska Financial Times uu leeyahay laba daran mid doora hadda hortaalla. Maraykankiina Donald Trump ayaa loo doortay oo dhahaya "America First", Maraykanka ayaa muhiimadda koowaad leh. Dhinaca kalena Midowda Yurub uu ku tiirsanaa waa uu ka baxo, isagaa meel cidla ah taagan. Haddana Ruushka iyo isaga ayaa isku muuqmuuqday. Marka waxa uu leeyahay, ma waxa uu ku qasbanaan doonaa inuu Midowda Yurub dib ugu laabto, yidhaahdo "Saaxiibayaalo, waa qaldanayna, raalli ahaada, haddaan soo noqonaynaa," mise Maraykanka iyo Donald Trump waxa uu keeno ayay la qaadan doonaan? Wargeyska waxa uu leeyahay Britain xaaladii ugu adkayd ayay ku jirtaa. Haddiise Ruushka uu leeyahay dagaalada ayay dowladda Ingiriiska toos u gasho, aniga ciddii igalladay iyo ciddii igantaba waan aqaanaa, cid kasta oo wax ii geysatana kama hari doono, waxay noqon doontaa London in biyaha lagu dari doono? Su-aasha ugu badan ay dad fara badan isweydiinayaan. Ninkan la yidhaahdo Vladimir Putin ee ad adag ee KGB da ka yimid ee siyaasiga ah ee dantiisa yaqaana, dunida maxaalad kale ayuu u rogayaa? Maxay kula tahay arrinta inay ku dhammaan karayso? Akhyaaray, qaybtii koowaad ee barnaamijka Barrow Show intaas ayaan ku ebyayaa. Meel kasta oo aad joogtaan waxaan idin leenahay gediga 100,000 weli waa halkiisii ee subscribe-ta halkay kasii wada soo dhawaada.